Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa soo kormaray kastamka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex, halkaasi oo u kuurgalay habsami socodka howlaha shaqe ee kastamkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyeen agaasimeyaasha kastamada iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa intii uu ku guda jiray kormiirkiisa waxa uu xadhiga ka jaray dhismaha cusub ee kastamka degmada Faraweyne oo dib habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa uu warbixin la xidhiidha habsami u socodka howlaha shaqo ee kastamka ka dhageystay wakiilka kastamka degmada Faraweyne, waxaana goobtaasi hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo gudoomiyaha degmada Faraweyne, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Si habsami ay noogu socoto, wuxuu u baahan yahay in degmada iyo dadkeeduba ay gacan qabtaan oo la shaqeeyaan. Haddii lala shaqeeyo xafiisku, degmadana wuu anfacayaa, dalkana wuu anfacayaa. Waxaa jira ganacsato badan oo aan jeclayn cashuurta inay bixiyaan. Waxaa loo baahan inaan kala shaqaysaan xafiiska sidii loo yarayn lahaa ama loo dabargoyn lahaa kontrabaanka iyo wixii lacag kala baxsi la xidhiidha xafiiska. Dib u habeynta xafiisku wuu ballaadhan yahay, xafiisyaduna waa qaybtii hore, insha Allah qaybta dambena oo ay ka mid tahay sidii deyr loogu samayn lahaana qorshe ay noogu jirtaa, insha Allah xagga dambe ayayna aynu ka dhammayn doonaa.
Sacaad wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmada Faraweyne oo ah degmadaadii oo in badan ku tabasay, oo in badan ku sugasay. Saddexdaa qol baad noo dhistay oo degmadu waxay kolka hore lahayd jiingadaa halkaa ku taalla ayaa degmada u ahayd kastam. Kastamkuna wuxuu ku yaallaa meel xuduud ah oo aad u xasaasi ah oo qasnad weyn oo qaranku leeyahay amba hanti qaranku leeyahay xuduud ku taallay ahayd. Wasiir, aad baan kusoo dhaweynayna, waan kaaga mahadnaqanaa waxqabadkaa weynaad noo qabatay.